Geed ka mida geedaha ugu faa'iidada badan dunida, geed 75% ka ah wax soo saarka dunida, geed laga yaabo inuu gurigaaga ama geeskaaga yaallo, geed Soomaalidu aysan garawsanayn macnaha uu leeyahay. Barnaamijkeena Wax Ka Ogow ayaan kugula wadaagi doona toddobaadkaani. Soo dhawaaw. Geedkan waxa uu ka mid yahay geedaha badiba Soomaaliya oo dhan laga helo. Magaciisu waa dacar. Geedkani waxaa laga yaabaa sanadkii inaad aragto wax ka badan 100 mar, haddii aadan maantii aadan arkinba 10 mar. Waxa uu ka mid yahay geedaha Soomaaliya laga helo, waxaana la sheegaa ilaa 36 nuuc oo geedkaana in laga helo Soomaaliya. Geedkan ayaa waxaa laga sameeyaa daawooyinka iyo sidoo kale waxyaalaha jirka lagu qurxiyo. Isticmaalka geedkani Soomaalidu kuma cusba oo qarniyo ka hor ayay isticmaali jireen, waana geedka dawo ahaan ay u isticmaali jireen inta ugu badan. Geedkan ayaa waxaa la sheegaa in Soomaalidii hore u isticmaali jireen dhiig joojinta iyo sidoo kaleeto inay ku daweeyaan nabraha jirkooda ka soo baxa. Cilmi baarayaasha ayaa waxay sheegaan geedkan inuu leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaad. Faa'iidooyinka caafimaad ee geedkan uu leeyahay waxaa ka mid ah hoos u dhigista sonkorta, daweynta afka, xoojinta difaaca jirka, daaweynta nabarrada jirka ka soo baxa, hoos u dhigista astaamaha laabjeexa, caafimaadka maqaarka iyo timaha. Intaas iyo in ka badan ayaa lagu daweeyaa geedkan, oo waxaa laga sameeyaa daawooyinka sonkorta looga hortago. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa daawooyinka ilkaha, oo waxaa laga yaabaa bumaatooyinka ay ku cadaystaan dadku in 95% waxyaalaha uu ka samaysan yahay uu yahay geedkan dacarta loo yaqaano. Sidoo kale geedkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah qashin saarka, oo jirka qofka bini'aadamka ahi waxa uu ka saaraa qashinka, waxaana lagu nadiifiyaa beerka iyo kelyaha iyo xubnaha kale oo markaa xanuunsada. Geedkani waa geedka ugu badan ee daawooyinka laga sameeyo. Sidoo kale waa geedka ugu badan ee laga sameeyo kareemada iyo sidoo kale feesooshada dadku ay jirka ku nadiifiyaan. Sidaa kuu sheego, wuxuu 75% ka yahay wax soo saarka dunida, waxaana laga helaa wadamo badan oo ka mid ah Africa, Aasiya, Yurub iyo sidoo kale America. Qaaradaha aad uga faa'iidaysta geedkan waxaa ka mid ah America, Yurub iyo sidoo kale Aasiya, oo waxaa la sheegaa waddamada China iyo Hindiya oo kaliya inay sanadkii geedkan kaliya ka soo gasho adduun lacageed bilyan dollars ah. Haddaba geedkan waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay tahay meelaha ugu badan oo laga helo, waxayna ku jirtaa wadamada ugu badan oo laga helo. Si gooniya Soomaaliya waxaa laga helaa nuuca loo yaqaano dacarta cas, oo ah nuuc dhif iyo naadir ku ah dunida. Waa nuuca laga sameeyo daawooyinka ugu wanaagsan. Haweeneydan la yidhahdo Doctor Bakwo ayaa diiwaanka loo geliyay inay tahay qofkii ugu horreeyay ee garta dacartan cas ee laga helo Somaliland. Haddaba wadamada ku yaala Geeska Afrika waa wadamada ugu yar ee ka faa'iidaysta geedka. Sidoo kale waa meelaha ugu badan ee laga helo, gaar ahaan Soomaaliya. Geedkani waa meesha ugu badan ee laga helo. Weliba waxaa laga helaa noocyada dhif iyo naadirka ah ee aan kuu sheegay, sida dacarta cas oo kaleeto. Haddana dadkeedu kama faa'iidaystaan. Sanadahan dambe ayaa waxaa jirta in meelaha lagu iibiyo daawo dhireedka aad geedkan si aada uga arkayso, taasoo ay dadku isticmaalaan. Waxaa jira fariimo digniino oo ay ka soo saareen bahda caafimaadku isticmaalka geedkani. Waxaa la sheegay inay khatar caafimaad leedahay cabista dareeraha geedkani isagoo aan soo marin wax warshada, oo qofku haddii uu shiito dabeedna uu dareeraha isticmaalo isagoo aan wax warshadayna filtarayna. Sidoo kaleeto waxaa digniin caafimaad laga soo saaray inay isticmaalaan dumarka uur kale iyo kuwa ilmaha nuujinaya. Waxaa iyaguna la mid ah oo aan geedkaan isticmaali karin dareerihiisa, ama hal filtaraysnaado ama yuusan filtaraysnaanin, dadka qaba baabasiirka. Waa Abaanshalaawo idin leh wax ka baro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.